Golaha Aqalka Sare ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waxa uu si rasmi u howlgalay 26-kii Disembar sannadkii 2016-kii, markaasi oo xilka loo dhaariyey sanatarada Aqalka Sare. Marka laga soo tago awooddiisa sharci dejin ee ku qeexan dastuurka kumeelgaarka, golahani waxa uu metelaa danaha dowlad goboleedyada dalka, islamarkaana waxa uu ilaaliyaa hirgelinta nidaamka federaalka iyadoo la ilaalinayo danta qaranka, sida ku cad qodobka 61aad farqadiisa koowaad ilaa saddexaad ee dastuurka kumeelgaarka. Qaabdhismeedka maamulka Aqalka Sare. Maamulka Aqalka Sare waxaa hogaamiya xogeyaha guud, waxaana kaabaya ku-xigeenka xogeyaha guud iyo lix agaasimo waaxeed. Qaabdhismeedkan ayaana fududaynaya daadejinta howlaha si aqalku u guto waajibaadka dastuuriga ah ee loo idmaday. Lixda agaasimo waaxeedda Aqalka Sare waxa ay kala yihiin: agaasimaha maamulka maaliyadda iyo shaqaalaha, agaasimaha warbaahinta iyo xiriirka dadweynaha, agaasimaha shuruucda, kaydka iyo cilmi baarista, agaasimaha ICT da iyo qorshaynta, agaasimaha dowlad goboleedyada, agaasimaha adeegga golaha, guddoonka guddiyada iyo maamuuska. Sidoo kale aqalku waxa uu leeyahay sagaal madax qaybeed oo ka caawiya agaasinka ugana hooseeya fulinta howlaha maalinlaha ee waaxyuhu ay qabtaan. Haddaba qaabka loo magacaabaa xilalka maamulka Aqalka Sare ee kala ah xogayaha guud, ku-xigeenka xogayaha guud iyo agaasimeyaasha aqalka. Xilalkan waxaa magacaaba guddoomiyaha Aqalka Sare kadib marka la marsiyo habraaca ku qeexan sharciga shaqaalaha rayidka, xeer nambar 11, waxaana ay ku yimaadaan laba qaab midkood. Lambar 1, tartan furan oo xilalka loo bandhigo dhammaan bulshada si imtixaan loo galo. Lambar 2, u dalacsiinta qaar ka mid a howlwadeennada Aqalka Sare, taasi oo ku salaysan dadaal, khibrad shaqo, karti dheeriya iyo hufnaan. Markaasi kadib waxaa magacaabis go'aan maamul ah ku soo saara guddoomiyaha Golaha Aqalka Sare ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Haddaba maxaa u qabsoomay maamulka Aqalka Sare? Xogayaha guud ee hadda xilka haya waxa uu xilka la wareegay 18-kii Disembar sannadkii 2022-kii. Inta uu xilka hayay, xogayaha guud oo kaashanaya xogaya ku-xigeenka guud waxa uu si dhow la shaqeeyaa, talo joogto ah iyo warbixinnana siiya guddoonka Aqalka Sare si loo xaqiijiyo hufnaanta maamulka, sida uu dhigay xeerhoosaadka Aqalka Sare. Waxa uu horumariyey xidhiirka wanaagsan ee kala dhexeeya Aqalka Sare hay'adaha kale ee dowladda iyo kuwa dowladaha xubnaha ka ah dowladda Federaalka Soomaaliya. Waxa uu si hufan u hogaamiyey howlwadeennada Aqalka Sare, isagoo suuro geliyey in si xirfad, hufnaan iyo mas-uuliyad leh u gutaan waajibaadka shaqo ee goluhu u xil saaran yahay. Waxa uu ka shaqeeyey horumarinta howlwadeennada, tababarrada, qalabaynta xafiisyada, hagaajinta howlalka shirarka iyo dhiraynta guud ahaan xarunta Aqalka Sare. Xogeeyaha guud ee Aqalka Sare, isagoo kaashanaya sharci yaqaanada iyo waaxyaha kala duwan ee aqalka, waxa uu si dhow oo joogtaha ula shaqeeyaa guddiyada golaha, gaar ahaan marka sharciyo la hor keeno golaha, isagoo guddiyada siinaya taageero farsamo iyo talabixin dhammaystiran oo ay u baahan yihiin si ay waajibaadkooda ugu gutaan si hufan.
Siyaasadaha muddadii aan joognay aan soo maaragtay curinay, aana dhaqan gelinay oo maaragtay la saxiixay waxaa ka mid ah siyaasadda controolka gudaha, waxaa ka mid ah siyaasadda managementga kharashaadka ama lacagaha. Sidoo kale waxaan sameynay siyaasadda lagu manage gareeyo ama maamulo arrimaha la xiriiro dhaqaalaha aan ka helno saaxiibada caalamiga ah, siyaasadda dabagalka iyo qiimeynta oo loo yaqaano M&E-ga, siyaasadda tababaridda shaqaalaha iyo horumarinta siyaasadaha. Waxaa kaloo kamid ah siyaasadda simidda xuquuqda shaqaalaha, siyaasadda shaqaalaha iyo maaragtay sidoo kale siyaasadda maamulka guud. Sidoo kale waxaan soo kordhinay siyaasadda khataraha lagu maxakameeyo, siyaasadda lagu ilaaliyo bey'ada iyo maaragtay muuqaalka guud ee xafiisyada iyo environmentiga, siyaasad cusub oo controleysa ama loo yaqaano controolka habdhaqanka shaqaalaha. Ama waxaan sidoo kale xoojinay oo aan kor u qaadnay siyaasadda iibka ama procurementiga. Waxaan sameynay TOR-ka dhammaan shaqaalaha, laga bilaabo xafiiska xogayaha guud ilaa iyo lagu tago meesha ugu hooseyso shaqaalaha, in qof walba uu leeyahay waajibaad shaqo oo uu garanayo lagulana xisaabtamo, iyo chain of command ama maaragtay nidaamka kala sarreynta oo isagana maaragtay cad yahay, shaqaduna maaragtay si fudud inay u socoto noo fududeynayso.
Aqalka Sare waxa uu adeegsadaa nidaam casri ah oo lagu diiwaan geliyo laguna kormeero xaadirinta howlwadeennada, kaas oo suuro geliyey in si joogtaa loo qiimeeyo waxqabadkooda laguna abaalmariyo dadaalka.
Iyo hufnaanta ay u guteen waajibaadka shaqo ee golaha. Waxaa la qabtay tababaro xirfadeed oo kala duwan, kuwaasi oo si joogtoa kor ugu qaaday aqoonta, kartida iyo xirfadda howlwadeennada golaha, una suuro geliyay inay si hufan, xirfad leh oo tayo sare leh u gutaan waajibaadka shaqo ee golaha Aqalka Sare. Waxaa la hirgeliyay archive online ah oo dhammaystiran si dukumiintiyada Aqalka Sare si fudud loogu helo meel kasta iyo mar kasta, iyadoo weli archive-ka online-ka uu shaqaynayo. Waxaa la hirgeliyey dib u dayactir ballaaran iyo bilic qurxin lagu sameeyey bannaanka Aqalka Sare, iyadoo la beeray dhir cagaaran oo qurxinaysa deegaanka, islamarkaana kor u qaadaysa bilicda iyo nadaafadda xarunta golaha. Waxaa la diyaariyey qorshe dhammaystiran oo digitalization ah oo lagu casriyeynayo howlka shirarka Aqalka Sare si uu la jaanqaado tiknolojiyadda iyo habmaamuuska hoolalka baarlamaanada caalamka, una fududeeyo qabsoomidda shirar hufan oo tayo sare leh. Sidoo kale waxaa la diyaariyey hannaan rebranding rasmi ah oo lagu casriyeynayo laguna midaynayo dukumiintiyada Aqalka Sare si ay u noqdaan kuwo si xirfadaysan loo diyaariyo, loona diiwaan geliyo, loona kaydiyo, islamarkaana ka turjumaya sumcadda iyo heybadda golaha. Xiriirka dowlad goboleedyada iyo guddiyada. Xafiiska xogayaha guud, isagoo kaashanaya waaxda dowlad goboleedyada iyo waaxyaha kale aqalka, waxa uu hubiyaa in hindis sharciyadada mara akhrinta koowaad la marsiiyo dowladaha xubnaha ka dowladda federaalka si ay taladooda iyo aragtidooda ugu soo darsadaan. Guddiga arrimaha gudaha golaha Aqalka Sare ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Soomaaliya oo kaashanaya maamulka Aqalka Sare waxa uu xafiisyo ku leeyahay qaar ka mid a dowlad goboleedyada, kuwaas oo si toosa ula shaqeeya maamulka Aqalka Sare.
Sidoo kale waxaa noo socdo barnaamijyo iyo mashaariic aan dooneyno inaan wax uga bedelno aqalka. Mashaariicdaas waxaa ka mid ah inaan dooneyno inaan dhammaan aqalka dib u habeyn ballaaran ku sameyno xagga xafiisyada, sidoo kalena aan kusoo kordhino masaajid weyn oo aan rajeynayno maaragtay inuu naga caawin doono in maaragtay sanataradu ku tukadaan, salaado jameecadana lagu oogo. Waxaan sidoo kale soo kordhin doonaa oo noo socdo, hadduu Alla idmayo, fitness center iyo research center oo aan rajeynayna ayadana inaan dhowaan noo suurto gasho inaan ka shaqeyno, noona bilaabato howlaheeda. Waxaan sidoo kale rajeyneynaa nidaamka digitalizationka aqalka oo aan bilownay inuu dhammaystirmo, annagoo danabeyn doono, online ka wada dhigi doono nidaamka wada shaqeynta xafiisyada gudaha ah ee aqalka, si loogu wada shaqeeyo nidaam digital oo casri oo la jaan qaadayo kan hadda adduunka ka jiro. Waxaa sidoo kale noo qorshaysan inaan wax badan ka bedelno hoolka shirarka oo aan haddeerta shaqadiisu meel fiican noo marayso, oo aan rajeynayno inaan kusoo kordhino, wax ka bedelno qaab fadhiga hoolka, iyo sidoo kale anagoo kusoo kordhinayno nidaam casriyeyn digitalization ah oo noo suurtagelin doono wixii hadda ka dambeeyo markaan hawshaas ku guuleysano in codaynta iyo archivingka iyo minutyada la qaadaya dhammaantood si digital ah ay u record garaysmaan, hadduu Ilaa yidhaahdo.
Xiriirka arrimaha bulshada Aqalka Sare. Maamulka Aqalka Sare waxa uu si firfircoon uga shaqeeya xoojinta xiriirka ka dhexeeya Aqalka Sare iyo bulshada, isagoo bixiya taageero farsamo iyo mid abaabul oo dhammaystiran, taasoo si gaara diiradda u saarta guddiyada Aqalka Sare markay qabanayaan dhegaysi dadweyne oo la xidhiidha hindis sharciyeed horyaalla golaha, si loo xaqiijiyo ka qaybgal bulsho oo wax ku ool ah iyo go'aan qaadasho ku salaysan aragtiyo bulshada ka imaanaya. Xiriirka arrimaha dibadda golaha Aqalka Sare. Xafiiska xogayaha guud ee golaha Aqalka Sare waxa uu xubin ka yahay ururo sharci dejin caalami ah sida Midowga Baarlamaanada Adduunka IPU, ururada xogayaasha guud ee baarlamaanada Afrika, Bulshada Bariga Afrika, Baarlamaanka Jaamacadda Carabta, Midowga Baarlamaanada Carabta iyo Midowga Baarlamaanada Nabadda iyo Dulqaadka. Aqalka Sare waxa uu heshiisyo wada shaqayneed la leeyahay baarlamaano caalami ah sida Baarlamaanka Afrika iyo ka Nabadda iyo Dulqaadka, isagoo tababaro aqoon kororsa u dira howlwadeennadiisa si loo xaqiijiyo aqoontooda shaqo. Golaha Aqalka Sare ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waa isku xidhaha labada heer dowladeed iyo ilaaliyaha nidaamka federaalka, waxaana uu leeyahay awood dastuureed oo muhiim u ah dowladnimada Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya.